Aan ku bilaabay, ugu yaraan laba ruux oo shacaba ayaa waxaa la xaqiijiyey in ay ku dhaawacmeen isku dhac arooryadii hore ee Jimcihii maanta dhex maray ciidamada booliiska ee Somaliland iyo dad rayid ah oo sheeganaya dhul ku yaala galbeedka magaalada Hargeysa oo ay sheegeen inay ku haysato xukuumaddu. Maayirka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, Cabdiraxmaan Soltelco, ayaa goor dhoweed waxa uu ka hadlay arrintaasi, waxaana uu xaqiijiyey inay jiraan dhaawacyada dadkaasi, sida warkanu inoogu hayo waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco goor dhoweyd shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay dhacdadii maanta ka dhacday buurta kala jeexaan ee galbeedka magaalada Hargeysa, halkaasi uu ka taagan yahay muran dhinaca dhulka ah. Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco oo arrimahani ka hadlaya waxa uu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed. Halkan waxaan iskugu kin yeedhay inaan laba qodob kala hadlo. Mid ah saaka subaxdii dhacdo ka dhacday galbeedka magaalada Hargeysa. Ugu horeyn waxaan leeyahay labadii qof ee ku dhaawacmay Ilaahay caafiyo. Dhacdadaasi oo ahayd, waxaa jiray dhulkaa galbeedka magaalada saddex xukun ka soo baxeen, iyadoo cid laga raraya ayna jirin iminka, amba wax raritaan oo iminka ka socda ayna jirin ciddii deganayd, balse wixii cusub ee sandaqada ka dhisanaya amba wax ka dhisanaya laga joojiyey. Waxaa si sharci dara ah habeen hore looga dhisay sandaqad, sandaqadaasoo shaqaalaha dowladda hoose iyo ciidanka biliisku ka soo qaadayeen. Saaka subaxdii yaa waxaa halkaa ku weeraray dad shiciba iyo niman qoryeysita oo hubaysan, halkaasoo ka dhacday dhacdadaasi, labadaa qofina ku dhaawacmeen. Labadaa qof Allaha shaafiyaan leeyahay. Intii dabada ka waday shacbiga iyo nimankaa qoryaha sitay ee la og yahay ee dhulka laga xukumay, eenu ognahay niman waaweyn oo suuqa jooga ay yihiinna, waxbaa laga qaban doonaa, tallaabo adag baa laga qaadi doonaa. Waxaan halkan ku sheegaynaa cid laga rarayey ma jirto. Waxaa kolba been la yidhahdaa reerka qoyska muxuu ahaa madaxweynaha ayaa taa samaynaya, taa samaynaya. Dad laga rarayey ma jirto. Sandaqad sharci daraa oo habeen hore laga dhisay ayaa laga rarayey. In wax laga dhisana lama ogola. Ciddii hawshaa ka dambaysana dee tallaabo sharciga laga qaadi doonaa. Waxaan leeyahay labada qofna Ilaahay caafiyo. Dhacdada labaad waxa weeye, xalay fiidkii waxaa ka bilaabmay isna dab deegaanka waqooyi ee magaalada. Waxaan halkan uga mahad celinayaa guddoomiyaha Daarasalaam iyo guddoomiyaha Bulaxaarba oo ka howlgalay, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo intii ka howlgashay, shirkadda Somcable oo cagafyadii soo dirtay halkaa daadkii in la xadeeyo. Dabkaas wuxuu ka bilaabmay deegaanka Afcad, haatanna wuxuu taagan yahay Karin Faras meesha la yidhaahdo buurta yar. Insha Allahu tacala inaanu nagu fudin oo cagafyadaasi mooska ay ku samaynayaan inuu nagaga istaago. Shirkadda Somcable iyo mulkiilaheedana aad baan ugu mahadnaqay.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxay sheegtay in xilligan ay ka arrinsanayso sidii gebi ahaanba loo joojin lahaa gudashada waajibaadka xajka ee sanadkan, tan markii ugu horreysay taariikhda tan iyo sanadkii 1992-kii, wakhtigaasoo la aasaasay boqortooyada waddankaasi. Warbaahinta waddanka Sacuudiga oo xiganaysa sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha xajka iyo cumrada oo u waramay wargeyska Financial Times ayaa ku warantay in xaaladda xanuunka COVID-19 oo meel xun maraysa dartii ay sanadkan kalifi karto in la joojiyo gudashada waajibaadka xajka. Wasaaradda caafimaadka ee Sacuudigu waxay xaqiijisay 3733 kiisoo cusub oo COVID-19 ah, taasoo tirada guud ka dhigaysa 116,021 ruux. Waxaan samayn doonaa, waxaanu daraasad ku samayn doonaa xaaladda, waxaana laga baaraandegayaa sidii loo qaadi lahaa tallaabooyin kala duwan. Go'aamo rasmiya ayaanu toddobaadkan gudihiisa soo saari doonaa oo ku aadan arrimaha xajka, ayuu yidhi sarkaalka u hadlay wasaaradda arrimaha xajka iyo cumrada. Dowladda Sacuudiga ayaa dhanka kale waxa ay ku dhawaaqday in masaajidada waddankaasi dib loo furay 40 daqiiqo ka hor salaadii Jimcaha maanta, marka laga reebo masaajidada ku yaala magaalooyinka Maka iyo Riyaad oo iyagu muddo sii xidhnaan doona. Boqortooyada Sacuudigu waxay dhowaan u soo jeedisay dhammaan muslimiinta ku nool daafaha dunida in ay dulqaad muujiyaan, islamarkaana ay dib u dhigtaan qorshahooda xajka iyo cumrada ee sanadkan. Si kastaba ahaatee, waxaa dunida Islaamka oo dhan isha lagu hayaa go'aamada rasmiga ah ee gudashada waajibaadka xajka sanadkan oo boqortooyada Sacuudigu ay sheegtay Inay soo saarayso toddobaadkan gudihiisa. Dowladda Puntland ayaa waxa ay sheegtay in shaqadii ay ka joojisay saraakiil la sheegay in si ka baalmarsan sharciga ay ula dhaqmeen dhalinyaro goor habeena ku caweynaysay duleedka magaalada Qardho ee gobolka Karkaar. Taliyaha ciidanka booliiska Puntland Cabdi Xuseen Xasan Cabdiyare ayaa sheegay in shaqadii laga joojiyey taliya ku-xigeenkii ciidanka booliiska ee gobolka Karkaar iyo taliyihii saldhigga magaalada Qardho, kadib markii sida la sheegay ay si baalmarsan sharciga ciidanka ay ula dhaqmeen dhalinyaro laga soo qabqabtay duleedka magaalada Qardho xilli habeennimo ah oo la sheegay halkaasi inay ku caweynayeen.
Waxaan rabaa qodobka koowaad oo inaan ka hadlo. Si aad ogtihiin, 8-dii bisha, bishan lixaad aan ku jiro, waxaa dhacday dhacdo ka dhacday magaalada Qardho xilli habeennimo ah. Dhacdadaas oo ku saabsanayd ciidanka booliiska Puntland ee magaalada Qardho ka howlgala iyo shacab degan magaaladaasi. Waxaan rabaa runtii inaan halkan ka sheego inaan anoo magacayga iyo magaca booliiska Puntland ku hadlaya inaan cududaar ka bixiyo arrintii ka dhacday boolisku ku kacay magaalada Qardho xilli habeennimo ah. Haddii ay dhacdo dhacdo, booliiska waxaa laga maarmaana inuu qaado tallaabooyin. Waxaan rabaa tallaabadii ugu horreysay oo aan qaadnay waxay noqotay inaan guddi uu hogaaminayo taliye ku-xigeenka Puntland, taliyahayga Jenaraal Caydiid, aan meesha u diro ay ka kooban yihiin waaxda baarista CID da, xafiiska ciidanka iyo xeraaliyaha ciidanka maxkamadda ciidanka qalabka sida. Tiim ay ka kooban yihiin inaan Qardho u diro oo bal kusoo sameeya baaris kiiskii ka dhacay magaalada Qardho. Baaris bay u tageen, baaristiina way soo sameeyeen. Tallaabada xigtaahi waxay dib ugu soo noqdeen Garowe maantay iyagoo riboodkii iyo warbixinadii wada. Tallaabada xigta oo aanu qaadnay waxay ahayd in aan shaqo ka joojin ku samayno labadii sarkaal, saad ogtihiinba hawsha ka dhex muuqday, oo kale ah taliye ku-xigeenka qeybta Karkaar iyo taliyihii saldhigga bartamaha magaalada Qardho. Aan ku sameynay shaqo joojin. Tallaabadaas iyaduna waa tallaabada ku xigtay aanu qaadnay. Waxaad ogtihiin haddii case dhaco ama arrin dhacdo, booliisku wuxuu leeyahay ka hortag iyo ka dabatag labadaba. Kiiskaasi ha noqdo mid ka dhexdhacay fal ka dhacay mujtamaca dhexdiisa ama ha noqdo mid ka dhexdhacay booliska dhexdiisa. Marka arrintayadii waxaanu rabaa inaan halkan caawa kula wadaago warbixinta koowaad aan ka dhigo keeskaasi oo maalmahan aad ogtihiin meediyaha iyo social mediaha iyo si ba'an runtii u haystay. Waa dareemi kadhaan culayska aanu siinay kiiskaasi oo ka bilownay inaanu guddiga baaxadda intaa leeg oo taliya ku-xigeenka booliska Puntland uu hogaaminayo meeshii tagay oo baaritaan ku sameeyey oo dhammaan dadkii wareystay, oo aad ogtihiin qaybtii ka mid ahayd kiiska ku jirtay oo soo wareystay saraakiishii, oo wareystay guddiga amniga, oo wareystay bulshadii iyo mujtamacii meesha deganaa. Marka arrintaasi saasay ku dhacday. Waxaan rabaa inaan halkan ka xuso, runtii booliisku waa adeegaha bulshada. Waxaan u adeegnaa oo u taagannahay astaanta nabadda iyo nabadgelyada, ka shaqaynta mujtamaca Puntland. Waxaa xaqiiq ah in la-aanta bulshadu aysan marnaba suurtagal ahayn in amni laga sugo, amnina laga shaqeeyo, oo ay tahay in amnigu ku sugmaayo bulshadu inay nala shaqayso, booliiska la shaqayso. Waxaan aada uga mahad celinayaa dhammaan mujtamaca reer Puntland oo ah dad nabadda jecel, sida dhow ay booliiska ula shaqeeyaan, gaar ahaan muddadii aan joogay oo koobnayd bisha ku dhoweyd aan xilkan hayay, sida fiican ay noola shaqeeyeen dhammaan magaalooyinka waaweyn ee kala duwan ee Puntland. Runtii marka wixii meeshaa ka dhacay oo ka muuqday social media la soo geliyey, fidyada la soo geliyey, ma ahayn wax ku fiican sumcadda iyo magaca booliiska. Runtii Mana ahayn wax u qalma bulshadeenna waan anagu iyaga ka nimi, iyagana aan u adeegno, iyagana aan qayb ka nahay. Marka arrintaasi oo dee dhacday ahayd oo ay ku dhacday aqoon darro iyo sharci xumo ay ku dhacday. Waxaa ilaa hadda kiiska waxaan ku qabanay labada tilaabo oo ugu waaweyn, ugu muhiimsan. Sidoo kale waxaan jecel lahay marka uu kiiska soo gabagaboobo oo gungaar la gaaro inaanu insha Allah mujtamaca iyo warbaahinta la wadaagi doono meesha uu ku dhammaado. Haddii uu ku dhammaado ay tahay ciqaabna sifadii sharciga ahayd la marin doono. Haddii uu ku dhammaado isbiliin iyo xeer ciidanna meeshiisii la marin doono.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa waxa uu ballan qaaday in bartamaha sanadkan uu dhammaystiri doono waddada isku xidhi doonta magaalooyinka Baydhabo iyo Muqdisho. Waqti su-aale laga weydiinayay qorshaha iyo waxqabadka maamulkiisa oo uga jawaabayey dhallinyarada gobolka Bakool oo kulan isxog waraysi ay ku yeesheen magaalada Xudur. Waryaheena Muxiyidiin Xusni ayaa warkan nooga soo diray Xudur.
Meel kasta aada shii tagto, Ilaahay walbarkalenshene meel iskoole oo balaangle warlaka barow inti shiidnin dhagdo fadaan.
Wuxuu ahaa kulan isxog waraysi ah oo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ay wehelinayeen qaar ka mid a wasiirada kulan kula qaatay magaalada Xudur dhalinyarada gobolka Bakool. Dhalinyarada ayaa su-aalo la xiriira qorshaha dhanka dhalinyarada ee gobolka Bakool iyo adeegyada horumarada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed sameysay madaxweynaha wax laga weydiiyey.
Meel kasta aada shii tagto, Ilaahay walbarkalenshene meel iskoole oo balaangle warlaka barow inti shiidnin dhagdo fadaan.
Saada ku warhayta qaybta amniga, amnilaantiisna may leeraay oo dhalinyarada ku shaqeeya hayta guud ahaan gobolkan, gaar ahaan haatana degmada Xudur ku shaqeeyahayna oo jiditee iyo bedelka gudaha jebel ku shaqeeyahay. Madaxweyne, saada ku warhayta dhalinyarada deegaankan ka nool mase ka sugan dhammaantiyo, kii jaamacad ha dhammaysada, kii dugsar dhammaysada, dhammaantiyo meel ka wada suganye deegaankan la ka wada suganye. Lankastan takooy lankastana may weydiyahaye sidii USA dalkanna anka noolaada fadi, nabadna ka hela fadi.
Doorashadii hore oo golaha deegaanka balaan walmay ku siina, holla ku sii gabdho walmay ku siin balaan holeera hob oo maamooyinka oo yoobka dawkoytaayto minbahayni gabdhin baahangna mayn baahangna gabdho inta wala ku sii golaha deegaanka doorashada haddaa socota.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cali Maxamed Cali ayaa hadallo dhiirigelin u badnaa goobta ka jeediyey.
Maadaama uu anagu mandatekeena ahaa in aan dhalinyarada abaabulno, wacyigelinno, ka codsano dhalinyarada inay ka shaqeeyaan arrimaha amniga, arrimaha ka hortagga cudurrada faafo, arrimaha kordhinta dhaqaalaha, arrimaha kordhinta waxbarashada iyo intii la mid ah. Waxaan rabaa, madaxweyne, inaan hortaada ka qiro dhalinyarada degmada Xudur intaanan aniga imaanin oo aadan wasiirka ii magacaabin oo Xudur aanan safar u imaanin inay dhalinyarada Xudur si rabbaani ah u abaabulnaayeen oo ay u diyaarsanaayeen oo ay ahaayeen dhalinyaro jecel dalkooda, dadkooda iyo diintooda, isla markaasna sida guddoomiye ku-xigeenka amniga uu u sheegay ay ahaayeen dad naftood hurayaal ah.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dhalinyarada reer Xudur ku ammaanay doorka ka qayb qaadashada horumarinta deegaanka iyo la shaqaynta maamulka, wuxuuna sheegay in fursado shaqo si ay u helaan lagu dadaali doono isku furidda wadooyinka gobolada Koonfur Galbeed.
Dhalinyarada degmada Xudur sida isku xirnaanta, midnimada, wada shaqeeyo ka fayle iyo isgarab sugnaanta iyo sida lainsuubiyo ururka dhalinyarada degmada iyo ururka dhalinyarada gobolka shaqo faylahayti. Weli dareemay dad dhalinyaro ah oo reer Xudur ah ama reer Bakool ah oo firfircoon oo aqoon leh ini jaraan. Madun madii imtixaan laha dheji oo Baydhabo imtixaan laha ka dheji, lankasta oo muwaadin ah oo reer Koonfur Galbeed ama Nairobi roogay ama Xamar roogay ama Xudur roogay abalay gareeye gale imtixaankaas ku qeyb gale. Insha Allahu weli rajeeyaane ini sida inka dhaqsa badan linka howlgala, weliba laka bilaabo howlo jidka Xamar iyo Baydhabo iska furow.
Sanadkun unu ka jarna gudaantiya jidkaas nadiif nagaday, insha Allahu. Shaqadiiana dareerta meelfayle marahayta, wali inka qorshaysana in isu furmo.
Kulankan ayaa qayb ka ahaa kulamo madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo wafdigiisa ay la yeelanayeen qeybaha kala duwan ee bulshada. Muxudiin Xusni, Universal TV, Xudur.
Wasaaradda caafimaadka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa qaybo ka mid a bulshada ku dhaqan degmada Afgooye waxa ay gaadhsiiyeen agabka looga hortago ama looga gaashaanto caabuqa COVID-19. Wariyaheenna Mascuud Cabdilaahi Aadam ayaa warkan inoo haya.
Wasaaradda caafimaadka ee Koonfur Galbeed iyo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa agab lagaga hortagaya cudurka coronaviruska gaarsiiyey degmada Afgooye iyo deegaanada ku xeeran. Agabkan ayaa iskugu jira daawada jeermiska, shandarawooyin, agabka sanka iyo gacmaha lagu xidho, iyo sidoo kale tuubooyinka gacmaha lagu dhaqdo iyo agab kale. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in 10,000 oo ruux loogu talagalay agabkan inay ka faa'iidaystaan, kuwaas oo ku dhaqan degmada Afgooye iyo deegaanada ku xeeran. Barakacayaasha ku dhaqan duleedka degmada Afgooye oo qalabkan la gaarsiiyey ayaa waxaa la siiyey tababaro la xiriira sida agabkan u isticmaali lahaayeen iyo habka ugu fudud ee lagaga hortagi karo cudurka coronaviruska. Shariif Xuseen Cali, gudoomiyaha samafalka ee degmada Afgooye, ayaa ka mahad celiyey agabkan la soo gaarsiiyey, wuxuuna sheegay in dadkii mudnaa maanta loo qaybiyey, asagoo ka codsaday wasaaradda gargaarka iyo midda caafimaadku in ay dadkan sidoo kale la soo gaaraan deeq kale.
Agabkii loogu talagalay qaybo ka mid aan soo gaarsiinay oo bayskooda asalkooda ugu horeeyo qaybtii nadaafadda. Halkan waxaa noo yaalla oo dadkuna ay daawanayaan habka loo isticmaalana aan tusaynay haantii biyaha ay ku jireen, shaambadii lagu gacmo dhaqanayey, jeermisdilihii gacanta la marsanayey, kabacdina galofiskii la isticmaalayey. Intaas markii la isticmaalo xoogaa waxaan isleenahay nadaafadii kaalin muglaa laga qaatay, cudurkii faafistiisiina waa laga hortegey. Waxaan rabnaa inaan si gaara ugu mahadcelinno agabkan. Horta waxaa noo soo habeeyey oo noo soo gudbiyey annaga ka degmo ahaan maamulka gobolka Shabeellaha Hoose. Mahad Ilaahay u sugnaatay ka sokow, inta kale waxaan u mahad celinaynaa maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo isku soo duway una soo dadaalay shacabka deegaanka degmada Afgooye in ay helaan agabkan ka hortagga. Dadka u nugul cudurka ayaan ugu talagalnay, sida maamulka gobolka Shabeellaha Hoose uu noo soo gudbiyey. Inta cudurka u nugul oo ayaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan, tiro kasta ha la ekaadeen, ooy ugu horreeyaan dadka barakaca gudaha ah oo guryahoodii rasmiga ay ka soo barakacay, maantana ku nool guryo ka samaysan cooshado iyo wax la mid ah.
Maxamed Cusmaan Cali oo ka mid ah maamulka degmada Afgooye ayaa ka mahad celiyey sidoo kale agabkan ay dowladdu soo gaarsiisay, wuxuuna sheegay in uu mahad celinayo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, asagoo codsaday in dadkan dib u dejin loo sameeyo inta uusan cudurka coronaviruska uusan soo gaarin oo uun ku faafin.
Wasaaradda gargaarka Koonfur Galbeed, wasaaradda gargaarka ee dowladda federaalka, maamulka gobolka, waxaan ka codsanayaa horta in dadkan lala soo gaaro, teendhooyin ay galaan, ay roobkii qoraxdaba ay ka galaan. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo hadda waxaan isleeyahay qofka uusan hoy haysanin, wax cunto iyo kii hataa meel uu ku cuna hosdan haysanin waa dhibaato. Marka in horta gurmad lala soo gaaro. Tan kale, agabkan ay soo gaarsiiyeen maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, agabkan oo maanta haddana soo gaaray, sida xogayaha samafalka uu idin sheegay, uuna soo gaarsiiyey maamulka gobolka Shabeellaha Hoose uu horkacayo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najac. Waxaan isleeyahay qayb ka mid ah bulshada waa ay ka faa'iidaysteen. Waxaan kaloo rabnaa, dadkan waa dad barakacyaal ah, dad u baahan wacyigelin iyo baraarujin in oo ayadana taasna garabna lagu siiyo. Annagana ka maamul ahaan wacyigelintaas kaalinteenaan ka qaadan doonnaa. Dadka tababaray u baahan yihiin, faraxalka naftirkiisa wax dhanba in wacyigelay ugu baahan yihiin.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV Universal, degmada Afgooye, Shabeellaha Hoose.
Wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta ee Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyeyba howlo nabadeed u joogay magaalada Buuhoodle ayaa Jimcihii maanta waxa uu kulan la qaatay waxgaradka iyo madax dhaqameedka kala duwan ee gobolkaasi Buuhoodle. Waryaheena Cabdikhaaliq Cabdirasaaq Jaamac ayaa warka nooga soo diray Buuhoodle.
Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Somaliland Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi oo muddooyinkii ugu dambeeyey howlo nabadeed u joogay deegaanka Horufadhi ee gobolka Buuhoodle ayaa maanta kulan Hotel Rays kula qaatay waxgaradka iyo cuqaasha magaalada Buuhoodle, isagoo kala hadlay shaqaaqadii dhowaan kasoo cusboonaatay deegaanada Gocondhaale iyo Ceegaag. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka kusoo dhaweeyey gobolka Buuhoodle gudoomiyaha gobolka Mustafa Xaaji Cabdi. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Somaliland Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi.
Nagu soo gaadhay oon kusoo dhaweynay magaalada Buuhoodle gudaheeda Hotel Rays baad aragtaa inaan hadda halkan ku qabanayno wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta iyo dhulka Cabdirashiid Ducaale Qambi oo ayaamahanba ku howslanaa shaqaaqadii dadka walaalaha ka dhacday Horfadhi iyo Gocondhaale, taasoo maantana oo aanu halkan nimi muddada intaa leegna aanu ku jirnay dhexdhexaadinta dadkaas, hawshiina meel wacan noo marayso. Waxaanu leenahay wasiir ku soo dhowow Buuhoodle, gobolkii iyo dadkaagii iyo wixii aad hadda halkan ka odhanayso intaa unba hadda shirkeenu qaabilsan yahay.
Yagii aanu ku nimi Buuhoodle iyo Hurufadhi, kaasoo ku saabsanaa nabadgelyada guud ahaan iyo shaqaaqooyinka ka dhacay layidhaahdo Gocondhaale, arrinkiisuna ku dambeeyey meesha la yidhaahdo Ceegaag iyo Hurufadhi. Arrinkaas oo aanu ayaamahanba wiiganba aanu ku jiray, wiigi dhammaaday aanu ku jiray. Waxaan iyana ku boorinayaa cuqaasha, waxgaradka, garaadada jooga Ceegaag in arrinka afjarkeeda ay sidaa ay u wadaan u dhammaystiraan ee ugu dhaqsaha badan. Iyagana salaan iyo sharaf iyo magac baa halkan uga soo jeedinaya dhammaan wixii erga meesha isugu yimi, mid ciidan, mid cuqaal, mid garaado, intaba in ay arrinkaas jiitankiisu sii socona uu soo afgo'o maadaama aynu ku jiray. Iyadana waa idinku bogaadinayaa. Kuwa xagga sokee Hurufadhi joogana sida nabadgelyada u dhowrayaan ay uga warsugayaan baan ku bogaadinayaa. Ilaahay xaggiisana waxaan uga rajaynayaa labada dhinacba khayr. Halkan odayada maanta aanu ku shiray, waxaanu ka shiray arrinkaa laftiisa, sidii loo nabad, sidii looga qayb qaadan lahaa, sidii loogu baraarugi lahaa, sidii loo xasilin lahaa, sidii khayr uun xag wax ugu fuli lahaayeen baanu kaga qayb qaadanay. Waana isku afgarannay odayada arrinkaas si fiican oo 100% ah baanu isugu afgarannay. Iyana khayr iyo khayr baan xag ilaah iyo xag aadmi uga rajaynayaa. Waxaa kale oo aan halkan farayaa dadka reer Buuhoodle aan uga soo jeedinayaa, nabadgelyo wax dhaama oo jiraa ma jiro. Cid kasta oo nabadgelyo waxaan ahayn faraha ku haysaana wax aan khayr ahayn, wax khayr darro aan ahayn oo ka helayaan ma jirto. Taana dadka leexleexinaya arrimaha waxyaalo badan ka hadlaya ee halkan xadka dhaafinaya, yani xadkeedii loogu talagalay dhaafinaya, waxaan kula talin lahaa ama dal ha joogeen ama dabad ha joogeen, ilma adeerayaalow, maanta maalin wax la qaso iyo maalin wax la siyaasaday.
Qaale Cabsaaq Jaamac Cabdikhaaliq Wadani, wararka Universal, Buuhoodle.
Magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland waxaa jimcihii maanta laga furay masaajid loogu magac daray Allaha u naxariistee ganacsade Xaaji Siciid Faroole oo dhismihiisu uu socday muddo 3 sannadood ah. Waryaheena Jaamac Ciise Maxamuud ayaa warka nooga soo diray Garowe.
Masaajidka Xaaji Siciid Faroole ayaa maanta laga furay magaalada Garowe, caasimadda Puntland, gaar ahaana xaafadda Laan Cali Finiin. Allaha u naxariistay Xaaji Siciid ayaa ka mid ahaa ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaana Puntland. Masjidkan ayaa waxaa dhisay awlaaddii uu dhalay marxuumku iyo xaaskiisii, iyagoo u sadaqeeyey marxuumka. Waxaana masaajidka guud ahaan dhulka uu ku fadhiyo iyo dhismihiisa ku baxay lacag dhan $300,000. Xarika jarka masaajidka ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda cadaaladda Puntland, guddoomiyaha gobolka Nugaal, duqa degmada Garowe iyo culimada qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool Garowe. Ugu horeyn waxaa heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray dhismaha masaajidku ka warbixiyey Maxamuud Faroole oo ah walaalka Allaha u naxariistay marxuum Xaaji Siciid, kana mid ahaa howlwadeennadii dhismaha masaajidka.
Masaajidka sida caadiga ah contribution la ururiyey laguma dhisin. Faamiligii ninkaan walaalaha ahayn, Siciid Xaaji Siciid oo Maxamed Faroole ama Xaaji Sheekh Maxamed Faroole, caruurtiisii iyo xaaskiisii ayaa dhisay. Dhulka iyagaa baxshay, xoolaha ku baxana iyagaa u sadaqeeyey.
Aabbahood.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cawil Axmed Jabuuti oo khudbad ka jeediyey furitaanka masaajidka ayaa shacabka ku booriyey in qof walba looga baahan yahay in ay waalidkood si waqafa ugu bixiyaan masjidkan oo kale iyo goobaha la midka ah ee looga faa'iideeyo bulshada.
Marka waxaa caddaatay Xaaji Siciid jannadii Allaha geeyo inuu awlaad Siciida dhalay, Ilaahay subxaana wa tacaala ahaana sadaqa tujaariyadii ugu badnayd ee lagu janno tago ay siiyeen, u hibeeyeen. Waxaan uga mahad celinayaa carruurtiisa, xaaskiisa, ehelada kale, cid kastoo masaajidkan ka qayb qaadatay in ajar iyo xasanaadkii ay mutaysteen dadku kaga daydaan oo iyaguna ay fidiyaan, sida tan oo kale u sheegaan. Maantana waxaa Ilaahay mahadiisa dad badan oo dhallinyara inay meesha tan fadhiyaan. Innagoo dhan waxaa layna ka sugayaa tan iyo mid la mid ah inaynu waalidkan ugu sadaqaysano.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Puntland Cawil Sheekh Xaamud oo furay masaajidka ayaa bogaadiyey culimada lagu wareejiyey gacan ku haynta masaajidka. Goobtan cibaado ayaa waxauna ku dardaarmay inaysan dayacmin ee la ilaaliyo.
Fadliga uu leeyahay masaajidku iyo sadaqa jaariya ay leedahay waxaynu soo koobi karna maaha. Waxaan iyadana bogaadinayaa ragga loo dhiibay oo Sheekh Xasan oo Birimo ku magac dheer, oo nin isaguna caalim ah, dacwada iyo diintana muddo ku soo jiray. Iyadana waxaan leeyahay ilmo Siciid iyo reerkii uu ka tegay xaajiga, Allah u naxariistee, xulitaanka aad samayseen mid ku habboon weeye oo meeshiisa aad dhigteen. Masaajidku waa beyd Ilaahay, waxaa la rabaa in la ilaaliyo, in la dhowro, nadaafadiisa la ilaaliyo, waxyaabaha dembiga aan laga dhex sheekayn ayaa loo baahanya.
Dhanka kale, wasiirka ayaa shacabka ku booriyey in xanuunka COVID-19 uu kor u kacay kiisaska laga helayo deegaanada Puntland, waxauna shacabka u diray fariina inay ka feejignaadaan goobaha la isugu yimaado ee saxmadda badan.
In marka taxadar la qaato, meelaha babliga aan la isugu imaan, meelihii la isugu bixi jir la isugu soo bixi jira aan la isugu imaan, meelaha lagu caweeyo aan la isugu imaan.
Jaamac Ciise Maxamuud, Universal TV, Garowe.
Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey, daawadayaal, warkii caalamka oo aad ka daawanayseen Universal TV. Anigoo Nuuradiin Culi Jooga baa warka idinla socodsiinayey. Aniga iyo akhyaarta kale dib intaynu ugu kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinsii leenahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.